YouTuber haddaad tahay iyo haddaad YouTube aad doonaysa inaad samaysataba, shuruudahan inaad wax ka ogaato waa muhiim. Waayo, si aan juhdigaaga iyo dadaalkaagu una meel cidla ugu dhicin, waa inaad wax ka ogaataa. Dad badan baa arrintan ku dhacday. Si ayna arrintaas adiga kugu dhaco, inaad ka digtoonaataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waidin salaamay asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technologia. Magacaygu waa Salmaan Ibraahim. Maanta casharkeen wuxuu ku saabsan yahay shuruudaha cusub ee YouTube-ka ay soo dejiyeen bishaan aan ku jirno, July 15. Shuruudaha cusub ay soo dejiyeen baan doonaya idinla wadaago. YouTuber haddaad tahay iyo haddaad YouTube aad doonaysa inaad samaysataba, shuruudahan inaad wax ka ogaato waa muhiim. Waayo, si aan juhdigaaga iyo dadaalkaagu una meel cidla ugu dhicin, waa inaad wax ka ogaataa. Dad badan baa arrintan ku dhacday. Si ayna arrintaas adiga kugu dhaco, inaad ka digtoonaataa. Waayo, dad badan baa soo dadaalay oo waxaan ku yidhi maxay ahayd dhib badan soo maray, guusha ay gaari lahaayeen, waxaan ku yidhi midhaha ay goosan lahaayeen ayaa la diidoo layidhi waa marfuud. Maxay ahayd channelkaagu, maxay ahayd lacag kama samayn kartid. Markaa sidayna taasu kugu dhicin, waa inaad hadda ka digtoonaataa oo aad ogaataa maxaa lagaa rabaa, maxaase ay tahay inaad ka fogaato. Shuruudahan baan kula wadaagayaa ee muuqaalka ilaa dhammaysto min bilow ilaa dhammaad si aad u ogaato xogta oo dhammaystiran. Horta YouTube-ku wax qaanuun oo cusub may soo dejin. Inta badan qawaaniin hore u taalay weeyaan. Waxay magaca ka beddeshay iyo hal mid baa laga yaabaa inuu cusub yahay. Inta kale oo dhan waa wax hore u yaalay. Laakiin wax yar oo tacdiilaad yar amba siday ayuunbay ka beddeshay. Arrinka koowaad waxa weeyaan muuqaalada la soo celceliyo oo ay magacii ka beddesho, ay u beddeshay muuqaal aan asli ahayn. Muuqaalada la soo celceliyo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa muuqaal aad mar hore soo dhigtay, haddana aad mar labaad ku soo celiso. Waa muuqaal, waa mutakarir, waa waxaad laba jeer aad ku soo celisay. Marka muuqaalkaas oo kale markii hore wuxuu ahaa waa muuqaal lagu soo celceliyey ayuu ahaa. Laakiin magacii way ka beddesho, waxay tihi muuqaal aan asli ahayn. Muuqaalka wax lacaga kama samaynaysid. Muuqaalkaagii hore haddaad mar labaad ku soo celiso, asli maaha baa lagu leeyahay, kan waa copy, wax lacagana kama samayn kartid. Arrinka labaad, muuqaalada aan asliga ahayn, yacni muuqaalaad meel ka soo qaadatay, siday ahaayeen baad u soo gelisay, adoo waxba ka bedelin, adoo jarjarin, adoo sharaxaad waxba midna aanad ku darin, copy paste baa tiri. Kaana lama ogola, wax lacaga kama samaynaysid. Laasim waa inaad muuqaalkaa jarjartaa, fikrad cusub, hal abuur cusub waa inaad ku dartaa. Markaasunbaad wax ka samayn kartaa oo lagu leeyahay muuqaalkan adiga iska leh. Arrinka saddexaad waa muuqaalada laga sameeyo garaadka macmilka ah ee loo yaqaano AI. Muuqaalada iyagana wax lacaga kama samayn kartid. Waa la ogol yahay, lama diidana inaad isticmaasho maxay ahayd garaadka macmilka ah ee loo yaqaano AI-da. Waa lagu ogol yahay inaad isticmaasho, laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad ku darto hal abuur cusub, sharaxaad, maxay ahayd falanqayn, maxay ahayd waa inaad hal abuur cusub ku dartaa. Bilmatal haddaad muuqaal soo qaato, waa inaad codkaaga oo runa waa inaad ku dartaa. Muuqaalada la diidaya waxa weeyaan, muuqaalada la diidaya AI-gana waxaa ka mid ah muuqaalada la yidhaahaa slide show, oo ah sawiro intaad meel ka soo qaato, codkana maxay ahayd AI aad ku soo samayso, aad isku darto. Muuqaalka wax lacaga kama samaynaysid. Waxaa lagaa rabaa AI-da isticmaal, laakiin waa in ay ku jirtaa, waa in hal abuur cusub ku jira, tafsiir, inaad waxaan sharaxdo, falanqayso, maxay ahayd wax barto, maxay ahayd waxbarasho oo kale dadka aad ku barto. Laakiin muuqaal wax adigu hal abuuraba aanad ku lahayn ayaa la diidaya. Laakiin muuqaalka haddii adigu aad kasoo muuqanayso, hadday cod tahay ama hadday weji tahay, aad kasoo muuqanayso, waxyaabaha kale ee ayada aad u isticmaalayso lama diidana. Laakiin waxaa la diidayaa inuu dhammaantii muuqaalku AI wada noqdo. Arrinka afraad waa reactionka, muuqaalada reactionka kaana lama diidan, waa la ogolyahay.
Waa soo qaadanaysaa muuqaalada dadka kale, reaction baad ka bixinaysaa, laakiin waa inaad tafsiir iyo sharaxaad, waxaan ku hadday qosol tahay, hadday maxay ahayd falanqeyn tahay, waa inaad dowr aad ku leedahay. Ma aha inaad muuqaalka iska soo qaadato, wax tacdiilaba aanad ku samayn. Kaa lama ogola. Laasim waa inaad muuqaalka markaad soo qaadato, waa inaad hal abuur cusub aad u samaysaa oo qofku ka dareemayo, qofkan daawanaya uu ka dareemayo wax cusub, soo jiidanayo, waxaan ku wax badan uu ka helayo, waxaan ku uuna dareemayn waxaan inuu yahay AI oo qura. Arrinka shanaad waa muuqaalada la isku geegeeyo. Muuqaalada waa inaad, maxay ahayd, dowr aad ku leedahay. Sidaasoo kale inaad wax intaas ka soo qaado iska gelisa la diidaya. Waxaa la rabaa inaad fikrad aad ku darto, hal abuur cusub aad ku darto. Waxaan waa inaad dowr aad ku leedahay, waxaan waa inaad juhd iyo dadaal aad ku leedahay. Marka laguma diidana, taana waad ka samayn kartaa. Arrinka kale la diidayana waxa weeyaan muuqaalada isku wada eg, yacni hal muuqaal oo isku wada eg oo ciwaankuna ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikradda iyo wax oo dhan waa iskaga mid, waa kii shalay socday uun, kaa lama ogolo. Muuqaalada taxanaha waa la ogolyahay, ee waxaan ku muuqaal walba fikrad gooniya yahay, waxaan ku maxay ahayd titlekiisa iyo wixiisa maxay ahayd uu ka duwan yahay, oo sidaas waa la ogolyahay. Laakiin waxaa la diidaya muuqaalka halka qura ah ee isku wada eg, ee waxaan ku ciwaanku ka kala duwan yihiin, ee kelmadaha iyo hadalka iyo wax oo dhan isku mid yihiin, kaa lama ogola. Waxyaabaha ay diideen weeyaan, waxyaabaha YouTube-ka uu diido kasoo horjeedo weeyaan. Marka alkhulaas, haddaan mowduuca kuu soo koobo dhammaantii, guntiyo gunaanadka haddaan kuu soo koobo, YouTube muxuu doonayaa? YouTube wuxuu doonayaa in juhdi iyo dadaal aad bixiso doonaya. YouTube wuxuu doonayaa inuu, maxay ahayd, lacag bilaash inuu kugu siin. Wuxuu rabaa inaad daasho oo waxaan ku juhdi ficil oo muuqda ayuu kaa rabaa. Sababa hadda uu qawaaniinta u keenayna waxaa ka mid ah waxa weeyaan inuu joojiyo muuqaalada AI-da oo qura ah, ee waxaan ku qof wax, maxay ahayd, qofku hal abuura una ku lahayn. Yani qofkii fikraddii uu soo qaada, AI-gii buu u dhiibayaa, codkii, muuqaalkii, maxay ahayd, wax kasta waa AI. Kay ka hortagaysa YouTube-ka ay diidaysa waa kaa. YouTube kuma diidana haddaad sawirkaaga aad soo fadhiisato, codkaaga, maqalkaaga, muuqaalkaaga, intaa midnaba lama diidayo, laakiin waxay diidaysaa waa kaa inay ka hortagto. Hadda sababta ugu weyn ee siyaasaddan u beddeshay waxaa muuqaaladan AI-da aadka u faafay. Marka muxuu rabaa YouTube-ku? YouTube-ku wuxuu rabaa dadaal buu rabaa. Wuxuu rabaa inuuna, maxay ahayd, wax lacag bilaash inuu kugu siin. Wuxuu kuu rabaa inaad dadaal u bixiso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho oo juhdi aad keento, oo waxaad soo gelinaysaa wax micno leh inuu noqdo. Maaha inaad muuqaal uun iska soo geli. Waxaad soo gelinaysaa wax qiimo leh inuu yahay waa inuu noqdaa. Marka waxaan kugula talinaya, haddaad doonayso YouTube inaad lacag ka samayso, waa inaad muuqaalo aad leedahay aad samaysaa oo aad iska ilaalisaa muuqaalada cid kale leedahay inaad soo qaato ama muuqaaladaadii aad ku soo celiso. Waa inaad fikrad la timaadaa oo waxaan ku fikradda aad ku socotaa. Marka waxaan kugula talinayaa, haddaad hadda YouTube aad furanayso ama aad YouTuber tahay, waxaan kugula talinayaa inaad ka fogaato wax kasta oo channelkaaga u keeni kara dhib, oo juhdigaaga iyo dadaalkaaga soo bixinaysa intaasoo bilood, intaasoo sannadood hal mar burburiya. Wax ka xun ma jira qof waxaan ku intuu intaasoo dhan soo dadaalay, soo dadaalay, last ugu dambeysay waxaan ku yiri uu guusha ku gaadhi lahaa la yiraaho waxaa soo samaysaba waa ka kac. Wax ka xun ma jiro. Marka wax walba waxay u baahan yihiin base-ka, asaaska inaad saxdo. Marka asaaska aad ka bilaabaysa waa inaad saxdaa. YouTuber soo ma doonaysa inaad noqoto? Waa inaad base-ka aad ka bilaabaysaa sax noqdaa, oo ah inaad muuqaalo ficlan dhab ah waa inaad adigu samaysaa oo aad leedahay. Wax AI aad isticmaashay iyo waxaasoo dhan ka fogow. AI-da fikrad ka qaado, maxay ahayd, title, ciwaano, waxyaabaha description, Maxay ahayd, fikrad, waxaasoo dhan ka qaado, laakiin ha ictimaadin oo waxaan ku yidhi muuqaalada oo dhan AI ha ka wada dhigin. Waxaa fiican tahay inaad adigu shakhsiyan adigu muuqaaladaada u samaysato, haddaad kasoo muuqato iyo haddaanad kasoo muuqan oo codkaaga aad saarto. Laasim waa inaad adigu wax ku leedahay, ama codkaaga ama cod iyo muuqaalba. Marka waa inaad ka fogaataa qodobada aan kasoo hadalnay oo dhan. Muuqaalkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar si aan muuqaalada dambe ayna ku dhaafin. Wixii aad fahmi weydaan ee madmadow idinkaga jiro, commentiga igu reeba, oo idinkaga soo jawaabayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtiga waayo hadii wacnaada.